Soo kacay adiga bulshada ha u jawaabin. Adiga fiiri, aniga fiiri, ana fiiri. Adiga maxaa comment ka aqrinaysaa? Commentiga xataa kuwa ani caaya way ka buuxaan. Weliga Allaha oo qof markaa caan tahay waa inaa media u diyaarsanaato. Qof markuu ku caayo, kan ku amaanayo ku ilow, kan ku caayanayo keliya ee negative-ka eegin, kan ku amaanayo ku ilow.
Fiiri, fiiri.
Aha.
Sawirka ii saaran hal iyo labo wax dheh.
Oh my wow. Oh my wow. Aba aba ware moto. Sawirka kuu saaran waxaa kuu saaran the one and only my walaalkay, saaxiibkay, qanaankayga qaran, Marwaan Yare. Big respect. Marwaan Yare before waa caayi jiray oo si xuna ugu dhiiqaysan jiray Marwaan Yare, waxaana waa ka sheegi jiray, laakiin maalinkan Muqdisho imaaday qofkii ugu horreeyay isoo dhaweeyey uu ahaa, weliba uu ka mid ahaa. Hadda xataa marka arka xataa wallah waa ka xishooday because qofaa shalay caayi jirta kusoo dhaweeyey. So amazing waaye. Marwan is a legend. Respect aan oo hayaa wallahi, respect. Madax meel la saartana meel kale ma jirto. Marwan, guuleysa brother, laandheer tahay.
Nacay marna cay marna ka raadi bariis dhib ma lahan adee.
Yaa.
Cabdi.
Yani cidna
Cabdi, adigo Cabdi layskuma kaalay kara adiga, wallaahi layskuma kaalay. Saa igula jirta baa dhow igaga soo horjeesanaysaa adiga.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bulshada ma fahmayaan. Beriga wax xastaa soomaha. Anigu wax been ma sheego. Aniga sheyga beenta ah waa necab. Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Qofka beenta faqrinimo iyo aaqar mataqaanaa iyo naar mataqaanaa kuu kalifaysa inaad gasho. So aniga been ma jecli. Maalinkuu dagaalka bilaabanayay, Dayax iyo ninkan ay isdagaalayeen, wallaahi wabilah oo talaahay waxaan karbaashahay Marwaan. Saasay tahay markaa magaalada imaaday is a legend. Raggii ugu horreeyay is aragnay oo kulmo ka mid ahaa. The legend waa ninkan dhalinyarta ah, Marwaan. Big respect, my brother, respect.
Wiil miskiina waaye.
Yeah, the legend waaye.
Xushmadiisa badan.
Su-aale dadka kale isweydiinayaano oo waxaa jiro ereyga king of city laisku haysto. King of city yaa ima taqaanaan? Ma idin sheega king of city qofka ah? You wanna know? Yeah, king of city waxaa ah ninka Muqdisho ugu taajirsan, 30 jir, 30 jir 30 milyan haysto. Maxaa taqaanaan soo ma?
Yaa Waaye.
Ninka Muqdisho ugu taajirsan ee xildhibaanka ah ee lacagta leh oo baabuurkiisa aan la baarin, checkpoint walba galo oo madaxtooyada galo oo hodheelada ugu qaalisan magaalada leh, ninkaasaa king of city, ninkaasaa ah.
Yaa waay dee ninkaa?
Waa is qortaa mataqaanaa? Aniga waa mataqa magaciisa ii soo qoraa. Kii xildhibaanka magaciisa ii soo qora mataqaanaa? 30 jir 30 milyan haysto ii soo qora bal.
Xildhibaanka 30-ka milyan haysto, 30-ka jira, yaa waaye? Oo Abdi, leefleefkan ma iga dhaaftid? Oo hadeer xildhibaanka maxaa u leefleefaysaa?
Oo maxuu lifliif ah? Soo xildhibaan lacag lama aha? Yaa soo walaal Soomaaliyeed ma aha?
Oo ma leefleefaysaa?
Dese ulif lefa, the king of city asaga ah, waana Abgaale. Maxaa ulif lefa?
Maxaa leefleefka ma ka daysid?
De waa waxaa ulif lefa ma jirto meesha. Ninkii lacag iska lahaa meesha mataqaanaa kinga ka ah, the guy who have money saa u seerayn karo, lacag wato, kan kusoo xigana ani waay. Cabdullaahi Nuur kan kusoo xigana ani waay.
Xalay
Ismi Allah
boqorka TikTok ayaa weeyaa laygu dhahay. Waraa dadkan way ku jiraan kuwii daawanaya. Waryaa yaa 100 qof malaha way ku jirtaa intii daawanaysay. Waraa 60,000 way daawanaysa. Waxa ku dhaha mataqaanaa boqorka TikTok waxaa weeye Jabra ka Jabra. Shaloo dhanaan ku ammaanayay. War maa igeysa adoo iska jiifoo quurinayo hurda weynow baa ku ammaanaya.
Dadkii soo qoraayo ninkaa mis dagaasheen, mis dagaalin, is my brother, respect yaa u hayaa. Laandheere weeye, ixtiraamaa naga dhexeeyo. Isdagaal wax lahayaa ma jirto, wax naga dhexeeyna ma jirto. Respect yaa shal wahaya waa u hayaa. Move on, hore nooga wada sida.
Alla baaye, alla laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Alla hooyo, alla tabiibu ilaah ku sii qaadi.
Laa ilaaha illa Allah.
Siida, siida abti, siida warka.
Alla, qof hurduu iska dhigaya, beenbeen buu ii dilaa, ka waran. Gacan buu dhabarkayga
Wallaandheere. Wallaandheere waa nashqadaan ku diri rabo naagaha, waa ani tii aan guursado markay nafta ii keento saqa dhexe markaa isgedinayo.
Wallaahi, iska dilaya.
Ani iga qabay. Oh, Sorry, sorry, sorry.
Xitaa layma
Sorry, sorry. Ah, ninka Elat iskala sheegaya, Elat, Elat ninkaas ugu taajirsan magaalada, asaan iskala Xamar. Sida Faatush, sida warka.
Warka waa maxay? Dadka intaa la dagaashid baa leedaa waa la heshiiyaa. Waraa beenta baa dhaafti.
Maya abti, aniga siyaasadda ku shaqeysaan kuma shaqeeya abti aniga. Niyo qofka isqabataan, nin hadduu ku maago, I will try, waa ku dagaalamayaa, laakiin cid kale a gardarro ku maagto shaqo ma ku leeyihi. Waa waxyaalaha cusub ee Waa boontiyadii cusub aan la soo baxa, waa abti macaan.
Oo haddii haysataa. Oo hadeer ma waxaa waa ii heeli baan ku dhahay, mise qof baa ishaysanaa baa ku dhahay? Horta dhaqan xumidaa jabrow.
Abti, abti macaan, laandheer
Waqtiga kula dagaalaaba la gaaray.
Waa lagu ag jiifaade bahal suxul waxaa isku diyaarinaysaa dee teetediisa wato. Tamiim.
Waa dhawarka suxul.
Ilaa jannada Al ilaa Tamiim jannada ku geey.
Had saas naftigeedu dhahay. Ilaah waa ku dhaartee.
Laandheero.
Kas bay ka tahay.
Laandheero. Yaa. Abti macaan, hadda dee ka hadal mataqaanaa hal iyo dan waxuuna mataqaanaa ka hadal ee bulshada mataqaanaa usoo jiid in la guursado ummadda u cadafiir wacyigeli waxa meesha iga buuxo wada waxa dhan wada qowsaarada aan weligood guursanin la hadal.
Laga bartaa laga badiyaa. Abti, adi su-aal wey, weligaa ma guursatay? Ilaah ka baqo.
Qodbasira hadda ka hor haa.
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Kubasiraa waa kubasiro, maxaa laga wadaa? Meherxad baa oo abti markaa wax meherxadaysay maxaad iskaga guursatay? Abti, su-aal weeye, dad badanaa meherxad lagu qabaay, meherxadka meher jira miyaa horta?
Abba, taas macaan inaan ka jawaabo aniga mataqaana muhiim ima. Hadda korsaa ku maqlay caadi waaya, maqlay caadigaas la dhegta gashta ani wax kalena wax kale inaan dhegeysta diyaar muu yihi ay wareerin.
Meherxadka waa iska dhaaftay marka wiil yaraatee?
Maya, berigaas waa yaraaday, waa long time ahayd, 2000 waxay ahayd 2000 2019 ku dhaweyd.
Hadda naag ma ka dhaaran kartaa? Ilaahay buu ka baqaaya.
Of course, haddaan naag badan aniga banaanka wareegi lahaa habeenii maalin anoo ay taqaana abtina guri ka dhex bixin hoteelka xataa oo qasab mataqaanaa liga saari jiray Garoowe.
Hoteelkaa shaqooyin ku haysataa hate, shaqooyin hoteelkaa shaqooyin ku haysataa.
Horta su-aal aan ku weydiinaa.
Hee.
Aniga before hadda naag waa haystaa, before intaa single ka ahaa gabar say wallahi oo salaanta iga qaado waa waaye. Hadda markaan aniga ismeeleeyey oo qof fiican helana WhatsAppkii saas u buuxaa say wallahi. Idinka kaalay horta quluubtiina wase waxa idin weydiinaya marka aniga aan meel galo maxay la soo hadashaan? Na dhaafano dhiiggaan ugu karinine. Marka kaleba salaanta maniga qaadaysaan, marka aniga meel doc raadsanay aana soo salaamaysaan. Dooq wareer ha igu ridina, dooq wareer Allah idinku ridee.
Gabadha Asiil dhahay aawe?
Abta baddaas ay gelinin.
Ninka keliya waxaa tahay abti hal bil gudahooda shan, lix, toddoba sii maraayo. Abti, maxaa kaa qaldan?
Waa yara abta, mataqaanaa waxaa maskaxdeeda ma kala go'in weli.
Oo naagahan badan ma iska dhaaftid?
Oo se u dhaafa naag haddaan dhaafa xaggee aadaa marka?
Berina iftiin moodalaa soo qabanaysaa, anay iftiin moodalaa shaashada dadka kuu saaran.
Iftiin Model se ku shekeynaysa dabka ka dhacaya dagaal kugu bilaabay. Iftiin Model warkeeda ma geli karo, qooqaaya qaranka naagtii soo qarxisa waay. Asoo cunto cunaya $100 intay cunto u qaaday Somaliland markuu tegay $100 ku qabsatay Iftiin Model. Ilaaha ka magan gala Iftiin Model xoolaheeda. Maalin hadday bajaaj kaaga bixisa, maalin Iftiin Model waxay wadataa nood intaas leeg. Bajaaja hal maalin ka bixiyey, bajaajaan raacay. Hadda qooqaaya qaranka $75 loo haystay. Haye, Iftiin Model u haystay.
Iyadana way haysatay.
Iftiin aan Ilaahay iima geliyo idhaaf waa salaamaya Iftiin Model.
Mayta qofta ku xigta Iftiin Model waaye.
Alle alle.
Beelo haddaa lacala kala tagtiin, fiiri.
Ma kala tegayno.
Haddaa tagtiin.
Oy, lacala dadka lagu kala tagsiiyayaa. Waxa nafta ii keena waa idinka iyo kuwaan soo qoraya lacala. Ereyga lacala la dhahaayo wallahi waa ka xanaaqa. Lacala badeeda ay gelin, aniga lacala ma ku jiri. Waxa aniga mustaqbalkayga la waayey oo mataqaana aan wareysanayo guur la'aan igu dhacda lacalahan waay. War aniga sheyga lacala la dhahayo ma aqaano. Ilma adeerayaal bil axsaaniga, haddaad tultihiin sheyga lacala i dhaafiya. Jabra, lacala haddaa kala tagtaan beela kabaran waa saadaalin. Haye, lacala haddaad Tamiim kala tagtaan xanuun maaha.
Kaali nala cashee, kaa soo bax.
Hay, maxaa la kariyey? Saana dadka caanka karsadaan TikTok si looga baashaana. Guriga markaa tagto waxaa karsan digri bariis oo sokor tibka ah. Caanaan nahay. Mataqaana melina haysanaa iyo guri wax laga karanaya isma laha. Alcaanimada Soomaaliya ilaa hadaa ka
Afkaani gurigeyga fiiri, gurigeyga nolosheeda ma duuduubin. Dadka guryahooda public keena maayo, weligay gurigeyga public ma keenin. Waxaa fahantay wey soo maahan? Alxamdulilah, wixii laga cunana Ilaah unbaa og. Waxaa fahantay wey soo maahan? Bini aadan iskama gedi, bini aadan nooma nooli gurigaan.
Hay, maxaa karsanaa imaada hadda asoo ilaa bajaaja soo raacaya iyo gaariga weyn mataqaana ma kicin kara, gacmaha ay xanuunaya, sheeg.
Walaahi ma aqaan, cunaa isoo carfaysa laakiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hadda waa lacala waay. Ma aqaana ma hadda intaa bajaaj ku raaca lifeka intaa xira, ma aqaana ma u tagaa cunto. Sheeg cuntada karsan guriga maxay tahay? Ma aqaana ma u baxaa marka ani.
Cunno way taalaa, laakiin cunaday tahay ma aqaaniya sooba.
Ani cuntadan ay waaleysanay.
Qof inuu ku jiraa dareemaya.
Inaadan macaan horta aniga su'aalaan ku weydiinaa. Wallaahi adduunyada Ilaahay, adduunka Ilaahay, hal qof nolosheeda ma ilooba. Hadda way casumo nolosheeda qofkaas ma iloowaay. Qofkii wallaahi oo bilaahi oo tallaahi muufo iyo oodkac iyo sokor iyo saliid iyo shaax ninka igu casumo, wallaahi oo bilaahi oo tala qabrigiisa xusaaya xataa weligay ma iloowaay. Waa cunnada ugu jeclahay adduunka, waa ama canjeere iyo oodkac.
Canjeerada
Inaadan macaana baastadan, inaadan baastadan iyo malaaygan iyo kalluunkan iyo jinni jinnigan iyo waxaan waa ka daala ma rabi na dhaafano. Anna waxa u ekaada baasta iyo bariis. Caqli kale ma jiro Soomaali.
Canjeeri oodkac subaxii anaa cunee, waan isku dhownahe, ma ii timaadid?
Maya,